Kulan shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxgaradka iyo mas'uuliyiinta dowladdu ay kaga wada hadleen amniga magaalada Beledweyne, iyaga oo muujiyey welwel weyn oo ku saabsan xaaladda amni ee ka jirta magaalada. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed, xildhibaano ka socda labada aqal ee baarlamaanka iyo bulshada gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiinta ayaa codsaday in amniga magaalada Beledweyne lagu wareejiyo maamulka dowladda, iyaga oo sheegay inay ka go'an tahay xoojinta nabadgelyada iyo ka hortagga kooxaha amniga khatarta ku ah. Taliyaha nabad sugidda ayaa sheegay in gobolka Hiiraan uu ammaankiisu yahay mid muhiim ah oo ka tirsan guud ahaan Soomaaliya, isla markaana ay tahay in xaaladda amni ee magaalada Beledweyne la xoojiyo, maadaama amniga uu horay faraha uga baxay. Taliyaha ayaa sheegay in goobaha muhiimka ah sida xerada ciidamada aysan ammaan ahayn, isagoo tusaale u soo qaatay in ciidanku aysan si fudud u geli karin. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xaaladda amni ee magaalada ay tahay nasiib darro, maadaama kooxaha hubeysan ay ku jiraan magaalada iyadoo aysan jirin oggolaansho xakameyn lagu sameeyo. Waxa uu sheegay in amni xumada magaalada ay waxyaabo badan sababtay, ayna ka mid yihiin in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan iyaga oo maciishadda qiimaheedu korortay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale asagana ka codsaday dadka deegaanka iyo odayaasha inay ka qayb qaataan dadaalada loogu jiro soo celinta amniga, isagoo tilmaamay in aan la aqbali karin xaaladda Beledweyne. Sidoo kale wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa ka hadlay is-afgaran waaga siyaasadeed ee ka jira magaalada Beledweyne uu sababay amni xumo, isagoo carabka ku adkeeyey isbaarooyinka iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira gobolka Hiiraan ay saameyn ku yeesheen horumarka gobolka. Bulshada Hiiraan ee kasoo qayb galay kulanka ayaa oggolaaday in mas'uuliyadda amniga loo wareejiyo dowladda federaalka, iyagoo sidoo kale ku baaqay in wadahadallo la yeesho si loo xaliyo arrimaha keenay. Kulanka ayaa yimid xilli ay jiraan khilaafyo u dhexeeya ciidamada amni ee deegaanka, ciidamada taageersan maamulka Hirshabelle iyo Hiiraan iyo kooxo kale oo qabaa'il ah.